Diinta Islaamka waxay Soomaaliya soo gaadhay qarnigii toddobaad ama ka hor intii Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uusan u haajirin magaalada Madiina. Imaatinka Islaamku waxa uu wax weyn ka beddelay noloshii dadka. Waxa uu saameeyey ama qayb ahaan wax ka beddelay qaabka iyo fikirkii dadweynaha. Brofesor Maxamed Mukhtaar waxa uu cilmiga taariikhda Carabta iyo Afrika ka dhigaa jaamacadda Savannah University ee gobolka Georgia ee dalkan Maraykanka.
Waxaan ka warqabnaa, yani masalan, dadyoogii caabudi jiray diimo kale ama waxyaabo kale caabudi jiray ayaa waxaa la odhanaya hadda maanta diintii intaad amaani lahayday ama u gabyi lahayday ilaah aan jirin, waxaad amaanaysaa maanta masalan ilaah oo la yidhahdo Allah iyo masalan nebi la yidhahdo Maxamed intaad gabar amaani lahayd. Waxaa jiri jiray dagaalo iyo, maxaa yidhahdaa, isqaqabsi fara badan. Nabad bay keentay. Yani diintu ilah waxay tilmaamaysa wax nabad la yidhahdo. Midda kale, dhaqaale ahaan masalan, dhaqaaluhu waayadii hore intuusan islaamka soo gaarin waxaa jiri jiray dadyow oo maaragtay masaakiinta ka faa'iidaysan jiray, intay deeman siiyaan ama intay wax amaahiyaan oo ku qaaliyeyn jiray. Markii dambe ama islaamkii wuxuu la imaanaya wax la yidhahdo riba. Waxyaabahaas qaarkood ma anfacayso, way jeclay.
Dadka muhaajiriinta muslimiinta ah ee yimid Abasiiniya waxay horseeday inay Itoobiya ka aasaasmaan dowlado yaryar oo qaarkood ay qaateen diinta Islaamka, inkastoo inta badan dadkaasi ay sii haysteen diinta Kiristaanka iyo diimo kale. Muuse Sheeka Xariir waa suxufi iyo taariikh ururyo ku nool magaalada Jigjiga. Waxa uu iiga warramay soo bixiddii dowladaha yaryar ee Islaamka ahaa iyo sida xiriirka saldanadaha islaamiga ah iyo boqortooyadii Abasiiniya uu u xumaaday.
Waxaa Itoobiya ka abuurmay saldanado fara badan oo islaami ah, oo ay ka mid tahay saldanada la odhan jiray Ifat, Dawaro, Arbabini, Hadiya, Shakara, Bali, Dara, Shawa. Saldanado fara badan oo noocaas ah baa ka abuurmay Itoobiya dhexdeeda. Itoobiya ay diinta Islaamka aada uga faafisay. Taariikhdu qiyaasihii markay ahayd 1270, Itoobiya waxaa ka samaysmay boqortooyo oo aasaasay nin la yihahdo Yekuno Amlak, boqor la odhan jiray uu aasaas u ahaa baa yaa abuurantay, oo markii dambe uu sii waday, soo gaadhay xilli uu nin xoog badnaayo oo Amdasion la yidhaahdo, oo boqor dagaalyahan ah oo maxay ahayday dagaalo ku qaaday saldanadihii kala duwanaa ee Islaamka ahaa Itoobiya ku yiilay taariikhdii 1314-kii ilaa 1344-kii. Saldanadihii islaamiga ahaa qaar badan oo ka mid ah buu jebiyey oo uu dhibaato waaweyn u geystay. Halkaasaa mataqaanaa ay sheekadii nabadda lagu wada noolaa ee ay Itoobiyana soo dhaweysay Islaamka ay isu bedeshay colaad.
Boqortooyadii Abasiiniya waxay qarnigii 14aad lacaga jusye ah ama canshuur ah ku soo rogeen gobollo iyo saldanado yaryar oo muslimiin ahaa. Lacagaha laga qaada dowladaha yaryar waxay huriyeen cadaawad hor leh. Dagaalada ugu xusuusta iyo khasaaraha weynaa ee Abasiiniya ka dhacay waxay ahaayeen kuwii uu waday mid ka mid a hogaamiyaasha Islaamka ee Geeska Afrika ugu caansanaa. Waa dagaaladii Axmed bin Ibraahim Alkhazi oo ku magac dheeraa Axmed Gurey. Doctor Maxamed Xasan Cali waa aqoon-yahan u dhashay Itoobiya kana soo jeeda magaalada Harar. Xilligan waxa uu macallin taariikhda dhiga ka yahay jaamacadda Georgia State University ee magaalada Atlanta.
Imam Ahmad, a man who was born in 1506, received basic Islamic education. He was a born military commander. He was trained as a cavalry
Imaam Axmed, imaamku waxa uu dhashay sannadkii 1506-dii. Waxa uu qaatay waxbarashada aasaasiga ee Islaamka. Waxa uu ahaa nin u dhashay taliyanimada milatariga. Waxa uu ahaa sarkaal ku dagaalama fardaha, darajana ka gaadhay. Aad buu geesi u ahaa, waxaana uu ahaa codkar. Waxaa la yaab leh inuu fahmay fanka dagaalka. Waxa uu qiimayn jiray anshaxa, tababarka iyo inuu ciidankiisa ku qanciyo inay qadiyadda uu taagan yahay ay nafta u huraan. Waxa uu hogaaminayay ciidanka ugu fiican ee gobolka. Ciidankiisu waxay ahaayeen kuwo tiro yar, hase yeeshee waxay ka guulaysteen ciidamo badan. Waxaa ciidankiisa isku hayay islaamnimada. Isagoo wata 12,000 oo askari ayuu sannadkii 1529-kii Imaam Axmed ka guulaystay ciidamo kiristaan ah oo 10 jeer ka badnaa. Sababtuna waxay ahayd mid sahlan: mar walba waxa uu ururin jiray macluumaadka cadowgiisa, xogtiisa, meesha ay daciifka ka yihiin iyo meesha laga weerari karo. Waxa uu dhisay boqortooyadii muslimka ahayd ee ugu horraysay uguna dambaysay Itoobiya, inkastoo ay muddo kooban jirtay.
Khilaafka u dhexeeya boqortooyadii Abasiiniya iyo Axmed Gurey waxa uu caalamiyeeyey khilaafkii Geeska Afrika.
Iyadoo dhinaca Abasiiniya ay u soo gurmatay mid ka mid ah labadii dowladood ee xilligaa ugu awoodda weynaa caalamka oo ahayd Bortuqiiska, halka dhinaca Axmed Gureyna uu taageero ka helay dowladdii Islaamka xilligaas ugu xoogganayd oo ahayd Turkiga. Fasiraado kala duwan ayaa laga bixiyaa sida dagaalku uu ku bilowday, waxaase ugu weynaa, sida aqoon-yahanadu ay sheegeen, jusyada ama khidmooyinka boqortooyada Abasiiniya ay ka qaadi jirtay saldanadii Awdal iyo saldanooyin kale oo yaryar oo muslim ahaa. Waxaa kaloo qayb ka ahaa fidinta diinta. Waxaa kaloo meesha ku jirta in loo tartamayey gacan ku haynta halbowlayaasha ganacsiga Badda Cas. Aqoon-yahan Muuse Sheeka Xariir ayaa inoo sharaxaya sida colaaddii ugu horreysay ay ku bilaabantay.
Dagaaladaasu muddo iyagii oo soo socday ayaa nin ka ahaa amiir amase waaligii magaalada Zaylac xukumay oo Maxfuud la odhan jiray yaa duulaan ku qaaday. Ciidan buu la baxay, wuu la soo dagaalamay Itoobiya. Markaa xaggan Xabashida nin la yidhaahdo Asene Libna Dingil baa xukumay oo boqor ka ahaa. Halkaasuu duulaan buu kusoo qaaday, isagii oo kasoo noqonaya oo dhexda kusoo jira yay dhexda u galeen, markaasay dileen. Maxfuud bay halkaa ku dileen. Maxfuud markuu dilay, markuu dhintay, waxoogaa buuq iyo qas baa ka dhacay arligii. Waa la isku qabqabsaday ciddii qaban lahayd booskiisii. Axmed Gurey baa markaa soo galay sheekadan, isaguna soo galay. Ninkii u dambeeyey buu intuu dilay, taariikhdu markay ahayd 1527-kii, yuu ku guulaystay isagu inuu markaa xukunkii qabsado. Wax yar kadib, 2 sannadood kadibna, dagaal buuba isagu naftiisii ku qaaday oo weerar buu qaaday, isagoo Maxfuudna usoo aargudaya. Maxfuudka naftigiisa, ninkaa la dilay ee amiirka ahaana, gabadhiisa oo gabadh iyaduna caan ahayd oo dagaalada aada uga qayb gashay oo la odhan jiray mataqaanaa Bati Wambara yuu qabay ninka la yidhaahdo Axmed Gurey oo xaaskiisa ahayd. Mararka qaarkood taariikhaha qaarkood xagga Xabashida iyo waxay yidhaahdaan gabadhaas Bati ah baa, Bati Wambara baa maxay ahayday ku tirtirsaday aabbahay, adoon usoo aargudin baad maxay ahayday aniga aad qabaysaa, bay ku dacaayadeeyaan. Laakiin si ay ahaydba weerarka Axmed Gurey 2 sannadood markuu xukunka hayay buu 1529-kii Weerar ku qaaday Etoobiya.
buu qaaday. Waa gartay. Marka isaga iyo Libna Dingal maxaa kala gaaray? Waa sanadkee xilligan ka hadlayna hadda dagaalada ugu culus ay dhacayaan?
Waktiyada ugu sii darani waxa weeyaan meel la yidhaahdo Ambasel oo ku taala gobolka Tigree, 1531-dii yay dagaal isku heleen. Halkaasuu maxay ahayday iyo ciidamadii Etoobiya, ciidamadii Xabasinia yuu halkaas si adag ugu jabiyey. Waa waktigaa marka Libna Dengel iyo mataqaanaa waktiga maxay ahayday uu jabka weyn gaadhayo ee uu ku dhimanayo, uu dagaalkii ku dhimanayo. Markii ay sidaa u jabeen ee dhibaatadaasu gaadhay, waa waktigaa deedna maxay ahayday marka ay Portugiiskii kaalmo weydiisanayaan oo uu isaguna soo dirayo ciidan xoog badan oo 1541-kii soo gaadhay, isagii oo wato nin la yihahdo Christopher da Gama uu adeer u ahaa ninkii taariikhiga ahaa ee Vasco da Gama la odhan jiray ee sahamiyey wadadan badda ee kasoo wareegta xaggaa iyo koonfurta Africa ee India iyo xaggaa sahamiyey, sahamiyaha u ahaa. Ninkaasaa ninuu adeer u ahaa oo la odhan jiray Christopher da Gama baa ciidamadaa watay oo kasoo degay Musawac, ciidan xoog badan oo qoryo wata.
Waa gartay. Marka goormuu soo jabay Axmed Gurey?
Dagaalka dhabtii wuxuu dhacay 4-tii bisha Abril 1542-dii ayuu dagaalkii u horreeyey dhacay. Dagaalkaa isaga ah Axmed Gurey waa lagu baa dhaawac yar baa gaadhay oo lugta bay xabadi kaga dhacday, xabad wiifta ah oo iska socota oo xabadihii ay soo ridayeen Boortaqiisku baa lugta kaga dhacday. Aakhritaankii ninkii la odhan jiray Christopher da Gama iyo ciidamo fara badan oo la socda inta la qabtay yaa la dilay oo halkaa ay ku dhinteen.
Maxaa xigay marka dagaaladaas culus?
Dagaal dambe iyo waxay soo qaaday qoladii Xabashida ahayd. Nin boqorkoodii la odhan jiray Claudius baa yaa weerar hor la soo qaaday. Qoladii Axmed Gurey iyo muslimiintii iyo ama ciidamadii Soomaalida u badnaa na mataqaanaa way isyaro dhigteen. Deedna maxay ahayday bishii February 1543-dii dagaal weyn oo meel la yidhaahdo Weyne Dega Weyne dhegaabaa iyo qoraan nimanka la yidhaahdo taari muarikhiinta waagaas, khaasatan Bortugiiskii. Magaaladan Baxardaar la yidhahda imika caasimada Axmaarada ah, meelo lagu qiyaasay inay koonfur bari ka xigtay baa maxay ahayday yaa lagu sheegaa in meel dagaaladu ay ka dhaceen. Dagaalka u dambeeyey oo deedna maxay ahayday Imaam Axmed Gurey lagu dilay, waxaa la yidhahdaa ay taarikhaha qaarkood ay qoraan nin askartii Bortugiiska ah oo doonaya inuu u aaro janankoodii
Christopher da Gama
ahaa ee watay ee horey loo dilay, yaa soo weerar keligii isagoo ah yuu weerar ku qaaday bay yidhaahdaan. Intuu meel ka arkay Axmed Gurey oo taagan meel fog, kolkaasuu halkaa intuu ka shiishay yuu dilay bay sheegaan. Isagana halkii baa lagu dilay. Dad kale waxay yidhahdaan nin dhaawaca buu ahaa oo ciidamadii isagoo dhex marmaraya dhaawacyadii iyo goobtii dagaalka Imaam Axmed Gurey buu ninkanu dilay, ninkan Bortugiiskii xabad ku riday uu dilay intuu gartay inuu yahay amiirkii. Si ay ahayd ba adugu dagaalkaas waktigaa isaga ah bishii February 1543-dii dagaal ku dhintay Axmed Gurey.
Ciidamadii uu Axmed Gurey watay xilligaasi waxay ka koobnaayeen badankoodu ciidamada fardaha ku dagaalama, waxayna ka soo jeedeen degaano kala duwan oo xilligan ka tirsan Soomaaliya iyo Etoobiya labadaba. Waxaa kaloo iyadana fasiraado kala duwan laga bixiyaa Imaam Axmed Gurey inuu ahaa Soomaali iyo inuu ahaa Etoobiyaan. Aqoon-yahanada Soomaalidu waxay sheegeen inay aaminsan yihiin Axmed bin Ibraahim Alkhaasi inuu ahaa Soomaali, iyagoo haddana aan caddayma soo bandhigin, hase yeeshee adeegsanaya tilmaamo istiraatiijiyadda uu isticmaalayey iyo ciidanka la socday. Brofesor Maxamed Cabdi Gandi waa taariikhyahan islamarkaana ku takhasusay cilmiga barashada bulshooyinka iyo dhaqamada. Waxa uu isagu ku sifaynaya Axmed Gurey inuu ahaa hogaamiye islaami ah.
Axmed Gurey Ethiopian ma ahayn, magaratay, laakiin wuxuu ahaa, anuu aragtidayda, maadaama controversial sheekooyinku ay badan yihiin oo meelo fara badan la saarayo, waxa uu ila quman aniga maaragtay Axmed Gurey in lagu ekaado inuu ahaa nin islaam ah oo deegaanka ku nool oo halkaa ku dhashay oo ciqaabtii iyo pressurekii ay ku haysay boqortooyada Etoobiya deegaanada islaamka ka gelgishay, dadka dagaalayay oo halkaa ka dagaalayay qabaailka Soomaaliyeed oo ciidamadiisa ah oo la dagaalgalayay 11 qabiil oo Soomaaliyeed oo qabaailka hadda nool ay ku jiraan oo hadda Soomaaliya ku nool ay kamid ahaayeen. Marka waa nin Soomaalina isu dumay, dadka islaamka oo Geeska Africana isu dumay. Marka anigu waxaan qabaa 88% haddii la yihahdo ma Ethiopian buu ahaa mase Soomaali u ahaa, Soomaali buu ahaa.
Brofesor Maxamed Mukhtaar oo taariikhda ka dhiga jaamacadda Savannah State University waxa uu leeyahay marka adeegtid dhaqanka iyo istiraatiijiyadda siyaasadeed ee Axmed Gurey uu adeegsanayey inay u ekayd tan ay ilaa haatan adeegsadaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee Soomaalida ilaa xilligan aan joogno.
Inuu Soomaali ahaa waxaan ku tuhmayaa fikirkiisa siyaasiga ah. Fikirkiisa siyaasiga ayaa markaan eegay wuxuu ila eg yahay fikrada siyaasiyiinta Soomaaliya ilaa maanta ay qabaan, oo ah qofka Soomaaliga waa iska caadifi, biseel siyaasi oo adag markii uu go-aan la gaarayo ma sameeyo. Axmed Gurey, Harunow, yani muddo yar 1525-kii ilaa 1543-dii, waa wax yar, 2 sano wax yar bay, ayuu wuxuu ku qabsaday Geeska Afrika oo dhan buu islaamiyey oo qabsaday. Wuxuu jibiyey isbahaysi Xabashi iyo Portugiis ah ayuu jibiyey. Guulahaas markuu keenay ayaa waxaa usoo baxday talow, maadaama aad guulaysatay oo gaaladii o dhan waad wada jibisay, hadda dalku waa kuwa xalaalo, marka waad xukumaysaa, waa nabadda. Wuxuu sameeyey ciidamadiisii ayuu boqolkiiba ka badan 50 ayuu iska yidhi ordaya ku noqda beerihiina iyo meerihaad ka timaadeen, oo ay kamid ahaayeen 900 oo askari oo Cusmaaniyiin ah. Yani oo Cusmaaniyiintu dhinacyada mataqana artillery ay ka caawinayeen, hubkay ka caawinayeen, dib oo Yemeniyiin baa ku jira ciidamadiisii. Wuxuu yidhi waa nabiyaho iska taga oo anigu de waan guulaystay, waa nabaday. Taa waxay tusaysaa waa waxa uu sameeyey masalan Sayid Maxamed oo kale. Yani dagaal markii uu dagaalada ku jiray heshiis baa la iskala galaya, ilig wax oranaya waayahe dee waan heshiiyey. Marka dambena markii walaaladiisii oo dhan la burburiyey oo 1905-tii ilaa 8-dii ayuu soo kacay, o waan gardaraayo, haddan dagaal qaadaya. Waa goorma? Waa goor awooddii ay yaraatay.
Waxaa ka mid ah Siyaad Barre markuu la dagaalamaya Abisinia oo guulaystay oo sidii Axmed Gurey ku dhow buu sameeyey, laakiinse wuxuu kala garan waayey yani duruufaha siyaasiga. Anigu waxaan arkaa had iyo jeer, yani sideedaba, yani guul military lama keeni karo haddaysan barbar soconin guul siyaasadeed. Soomaalidu ceebaha aanu leenaha waxa weeye waan dagaalanaa, dadka dhalinyaradayna dagaalamo aad bay maaragtay efficient u yihiin, guul bay keenaan, laakiinse waxaa fashiliya siyaasad xumo dadka oo madaxda ayaa keena. Marka Axmed Gurey soomaalinimadiisa anigu kolleyba markaan isiri go-aankan markuu gaaray baan isiri ninka kan waa Soomaali.
Laakiin Doctor Maxamed Xasan Cali oo ah aqoon-yahan Etoobiya u dhashay waxa uu hayaa taariikhtaasi ka duwan. Waxa uu leeyahay Axmed Garaan waa sida Etoobiya looga yaqaanee waxa uu ahaa nin ka soo jeeda agagaarka Harar, kana dhashay mid ka mida qabaa'ilada halkaasi dega.
Definitely Somali tradition says he was Somali, and Habasha tradition also says he was a Somali.
Taariikhda Soomaalidu waxay leedahay waxa uu ahaa Soomaali. Sidoo kale taariikhda Amxaaradu waxay dhahdaa waa Soomaali. Laakiin buugga caanka ah ee Fatxulxabasha oo ka hadlayay qabsashadii Abasiniya, kaasoo uu qoray nin Yemeni Carab ah oo aqoon-yahana oo Imaam Axmed Gurey la socday dhowr sano, waxa uu ku tilmaamayaa in isagii qoyskiisu ay ka soo jeedeen Harla. Xilligaas walaashiis waxaa qabay nin hoggaamiye caana oo Soomaali ahaa. Isguursiguna wuu jiray. Qabiilkiisu waa mid adag, sababtoo ah xilligaas qabiilka aan hadda maskaxda ku haynaa ma jirin. Waxaa dadka isku keenay waxa uu ahaa Islaamka. Shaki kuma jiro in Soomaalidu ay qadiyadiisa garab istaageen. Sidoo kale Hereriyiinta iyo Harlada ayaa garab taagnaa.
Doctor Maxamed Xasan Cali waxa uu sharaxayaa kuwa ay yihiin dadka la yidhaahdo Harla, halka ay degaan iyo meesha ay ku dambeeyeen.
Tradition says once Harlas were very dominant people in the area. There are a number of structures in Harar region where I come from.
Taariikhdu waxay sheegaysaa in Harladu ay mar ahaayeen dadka ugu awoodda weyn deegaanka. Dhaqamo kala duwan ayaa ka jira gobolka Harar ee aan ka soo jeedo. Dhaqan ahaan waxaa Harlada lagu tilmaamaa dad dhaadheer oo jidhkoodu dhisan yahay. Waa suurtagal in laga badbadinayey. Waxaa hubaala inay ahaayeen dad beeraley ah, qaarkoodna reer guuraya. Waxay ku noolaayeen gobollada bartamaha 30 ilaa 40 kilomitir meel ka baxsan Herar. Waxay isguursadeen Soomaalida, Oromada iyo Adarida. Kadibna waxa ay ku dhex milmeen dadyowgaas aan hadda kuu sheegay.
And gradually, Harla identity was absorbed into various groups of people I have just met.
Haddaba meel kasta oo uu ka soo jeedayba Imaam Axmed Gurey, waxay taariikhyahanadu isku raacsan yihiin in dagaallada uu waday ay ahaayeen kuwo wax weyn ka beddelay xiriirka diimaha iyo bulshooyinka Geeska Afrika. Dagaalladaasi dhex maray Abasiiniya iyo Imaam Axmed Gurey waxay reebeen saamayn xoog leh, saamayntaasi oo soo jiitantay sannado badan. Waxaa fidinta diinta ay xooggeeda ku wareegtay dariiqooyin iyo jameecooyin ka soo baxay degaano kala duwan oo ka mid ah geyiga Soomaalida. Haddaba soo bixitaankii jameecooyinka iyo howlihii dariiqooyinka ayaan ku eegi doonaa qaybta saddexaad ee taxanaha taariikhda Islaamka Geeska Afrika.